الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa waa kulankii toddobaad, fadhigii toddobaad baan u malaynayaa aan isugu nimaadno. Waxaanan ku ballansanayn markii qaybihii hore kale aan soo dhaafnay, qaybtii ugu dambaysay in caawa aan bilowno, oo ah nimanka la yidhaha Itnaa Cashariyada ama Shiicada maanta caalamka jooga tira ahaan ugu badan, tayo ahaanna ugu xooga badan, muuqaalna ugu badan. Waxaan xalay soo tilmaamay hadalkaygu inuu laba qaybood noqon doono. Caawiya habeen dambe, fadhigan caawiya fadhiga habeen dambe, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa usuushiya mabaadi'da caqaa'idka ah iyo waxay fikir ahaan iyo diin iyo mabda ahaan u rumaysan yihiin. Ma soo wada koobi karo baan, laakiin waxaan is leeyahay intiinaha ugu muhiimsanay iyagu ay yidhaahdeen badankeed ninkaan taa rumaysnayn naga mid ma aha ay yidhaahdeen. Baan insha Allahu tacaala caawa waxaan rajaynaya haddaan Ilaahay wixii iga waafajiyaan ka gaaro afar arrimood inaan soo qaado, habeen dambena afar ama shan ama lix, hadba intii wakhtiguu saamaxa aan soo qaado. Labada habeen wixii ka dambeeya in jaanibka iyo dhinaca kale ee dadku ay hadda u hanqaltaagayaan himilo iyo yididiilo ma lagu xidhi karaa? Waayaha taariikhdee tagay muxuu ina barayaa? Haddase waxa yaalla muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa weeye ereyga hore dhiciisu. Qadiyadaan raba walaalahay dhammaan dadka aan ku baraarujiya waxaa weeye, waxna waa mabaadi' rasmi ah, waxna waa wadiiqaha loo maro. Adigoo mabaadi' rumaysan oo hadba duruufta ku haysa saad mabda'aaga u gaari lahayd baa hadba si loo maraa. Ninba mabdaxa wax xadida iyo wax hadeeye iyo waxa yaraba. Saa darteed hadda waa kan la yidhaahdo dowladuhu saaxiib joogta ah ma laha, laakiin maslaxad joogta ay leeyihiin. Bimacnaa maalinba qofbay maslaxadaadu kaa gashaa, qofkaasaad uga dhammaysan lahayd baad isu ekaysiisaa ama adigu ku dadaashaa. Laakiin haddii qofkii maslaxadaadu ka dhammaato ama dantaadii aad ka gaarto ama aad ka weydo, sidii kale dantaada maalinka ay joogta aad ku gaari lahayd ood mabaadi'daada ku fulin lahayd baad xaqiijisaa. Saa darteed waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala labadan fadhi ee caawiya habeen dambe markaan dhammeeyo, waxaan ka hadli doonaa muqadimaad ee ah ay ka mid yihiin xaqiiqada runta ah iyo qaabka loo cabiro xaqiiqadu inay kala laba yihiin. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allahu tacaala mabaadi'da iyo masaalixda rasmiga ee dadku ay leeyihiin iyo ummaduhu, iyo halka ay u marayaanna inay marar badan muuqaal kala duwan yeeshaan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xamaasadda iyo xiisaha iyo xaqiiqada dhabtaa marar badan inay kala fogaadaan, oo dadka xamaasadda calanka loo tuuro, marada loo babiyo, kadib mudaaharaadka la dhigay dadku ay iska dabadidaan iyagoo wax loo sociyo wax ka dambeeya midna aan garanaynin. Arrimaad u dhaca weeye oo maalinba calan loo babiyo. Waxaan u marinayaa taa haddaan waxaan ka tilmaama waxaa nagu filan reer galbeedku marar badan bay wax naga dhaadhicin jireen dimuqraadiyad, xorriyad, xuquuqul insaan, waayaan la dhacsanay sooma jirin. Hadda laakiin markay reer galbeedku dhahaan xuquuqul insaan iyo xorriyadda dadka iyo ikhtiyaarkooda iyo dimuqraadiyad markay dhahaan, waxdi Allah waxa doonteedii wey. Xuquuqul insaan waxaa la ogaaday dadkiiba nag ka dhigayaan, maayo dadka la badbaadiyana way leeyihiin. Xorriyad baa la rabaa iyo doorasho iyo dimuqraadiyad, tayna rabinna way afgembinayaan. Manaa waxaa la gaaray bisayl la ogaaday waxa dhacaya. Qofka aadamaha sidiisa waxaa la siraa hal mar, marka uuna waxa dhacaya la soconin baa la siraa. Weligeedna waxaa la siraa ninka waxa dhacaya aan la socon. Maalin baa la yaabay, waxaa Masar tegey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair baa tegey. Falastiin bay aada uga socotay, dhib lagu hayay. Masarna aad baa dunida muslimiinta iyo Masar looga mudaaharaaday. Way wada hadleen isaga iyo Xusni Mubaarak, shir jaraa'id bay wada qabteen oo shir jaraa'id baan daawanayay. Waxay ku soo wada hadleen qayb ka mid ah oo si calaacala wuu yidhi, laakiin xaqiiqo dhab oo jirta ka turjumaysay uu Xusni Mubaarak ku hadlay.
Dadka waa in la dejiya kan markuu yidhi dadka waa in la dejiyaa, waa in dabta nafsi la sameeyo, dabta nafsi horseedeeda hala isdejiyo, markaan ku gumaaday isdejiyo mogta. Markaasuu wuxuu yidhi Xusni Mubaarak waagii hore waxaan oo dhan, wuxuu yidhi dhibaatada oo dhan iyo kaawanka dadka reer galbeedka ka dambeeya. Maxaa yeelay waagii hore dadku warku gacanta dowladdu ku soo dhici jiray, waxaan wixii ay dowladdu rabtaa loo gudbin jiray. Mar walba kaameraad dhigteen, satellite baad geyseen, anigoon ogaanin buu shaarica Masar ogaada see dad u dejinaya dadka maxaa dhibi wax iga xogaalsane. Wada dadka waagii hore warka waa u tashiiri jirray, baan ka qarin jirray wey. Saa darteed saan rabnaa u jeedin jirnay, laakiin hadda iyagaa naga hor ogaaday ee xogogaal weeye dadkii laga sari karo. Waxaan jirin ma sheegi karno, waagi hore waxaan jirin baan u sheegi jirnay. Saa darteed waxyaaba badan oo waxaa jira xog ogaalka ninka xaqiiqada og iyo ninka iska xamaasaysan kala laba wey. Waxba waa idinku dheerayne, madhabkaan ka hadlayna madhabka isnaa cashariga wey ugu badan maanta, marka nuseyriyadii xalay aan ka hadalay laga reebo. Waa madhabka ay haystaan shiicada Iiraan maamulkeeda haysata, ama ha noqoto tii ka soo bilaabatay ninkay ugu magacaabeen Ayatullahi Alkhumeyni, iyago ruuxullahina way ku daraan oo wada tilmaamaya erayo tilmaamaya darajo uu gaaray, ama ha noqoto tii ka sii horreysay ee dowladdii Shaah ee dabayaaqadii ka dambaysay ama ka joogtay dowlad Safawiya nimankii la dhihi jiray oo isku mabda ay ahaayeen, siyaasad bay isku qabteen, mabda iyo diin iskumaynan haynin. Ama ha noqoto ay shiicada ay haystaan hadda kuwan Ciraaq jooga, mabda ay haystaan iyo caqiida iyo diinta ay rumaysan yihiin shiicada Ciraaq joogta, ama waxaad tidhahdaa Sistaani bay raacsan yihiin dhe adugu haddaad rabto, ama Cabdilcasiis Alxakiim bay raacsan yihiin dhe haddaad rabto, ama ree Al Sadri bay raacsan yihiin, Muqtada Sadriga jooga iyo aabihii Maxamed Baaqir Sadri iyo adeerkii Maxamed Saadiq Sadri iyo ha noqoto. Calaa kulli xaal shiicadan hadda Ciraaq loo dhiibay ee marba magac cusub inay u soo baxday, Iyaad Callaawi baa la yidhaahdaa iyo waxaa la yidhahdaa Maaliki iyo Jacfari baa la yidhahdaa iyo waxaan mar waa un isku kooxe, waxa ay diin ahaan u rumaysan yihiin weeye. Waxaan ka hadlayaa caawa, waxaan ka hadlayaa shiicada Amal waxa ay rumaysan tahay Lubnaan, ama ha noqoto Amashii asalka ahayd ee Nabih Berriga baarlamaanka madaxda ka uu guddoomiyaha u yahay oo xarakadii asalka iyo aasaaska ahayd ha noqoto, ama qoladii ka fallaagowday dhowr iyo siddeetankii, 85-tii, 87-dii ka fallaagowday ee Xisbullaahi la baxday ha noqoto. Ilan shiicada Amal bay wada ahaayeen, Nabih Berrina madax buu ka ahaa, hoggaanka ciidan ee shiicada Amal ee gobolka Bayruudna Xasan Nasrallah waa. 85-kii ilaa 86-kii xilli ku beegan bay ka fallaagoobeen khilaafaad dhexmaray darteed. Wixii ka horreeyey waa isku taariikh, madowna waa iyagii, laakiin qadaayaad baa lagu kala duwanaaday ama laysku qabtay baa laba loo kala noqday. Oo haddii ha laga sheekeeya taariikhda hore haddaad Lubnaan oo laga sheekeynaya shiicada Amal maqmaqashaan, shiicada Amal iyo Xisbullahi hal mid wey, Amal bay wada ahaayeen. Kadib markii hore dambe kuwan waxay la baxeen Xisbullah intayna la bixin, Amal Alislaamiya bay la baxeen, Amal Alislaamiya bay la baxeen. Waan ka hadli doonaa markaan soo gaaro munaasabadeeda sababahay u go'een, taariikhday go'een, raggii gooyey, magacay la baxeen, meesha ay ka keeneen, wax badan baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Saa darteed waxa aan ka hadlaya macaawiya habeen dambe mabaadiida diin iyo caqiide ay u rumaysan yihiin ee ili rabaan aakharana inay la shirtagaan, adduunkana inay hirgeliyaan, ummaddana dadka ay ugu yeerayaan ciddii raacda baan caawiya habeen dambe inahaa iyo intii lamid ah, ama halkan ha joogto ama Yurub ha joogto ama Amerika ha joogto ama Australia, adduunka meesha doonaya ka joogaane, mabda aan caawiya habeen dambe ka hadlayaa ee kooxaha iyo shakhsiyaadka kala hadlayo. Kooxaha iyo shakhsiyaadku labada habeene dambe aan ka hadli doona haddii Alla yidhahdo. Haddiiba qoladaan ka hadlayna waa qolada aan niri asal ahaan nimankaasi waxa ay culimmadu leeyihin raxmatullaahi calayhim asal ahaan waxay ka soo jeedaan ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bni Saba. Waxaan horey usoo sheegnay Cabdullaahi bni Saba inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi imaamada Cali baa iska leh, waana rukniga diinta, arkaanta diintooda iyo iimaankooda iyo islaamkooda ugu weyn Cali imaamada inuu lahaa weeye iyo duriyadiisii. Ibni Saba wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi Cali ma dhimaninoo wuu soo noqon, waana usuusha madaahibta caqiidadooda aasaaskay ka mid tahay. Caawa qodobadan ka hadli doona rajacdaa ka mid tahay haddii Alla yidhaahdo. Ibni Saba wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi aalubeytku sir iyo asraar khaasay leeyihiin ay og yihiin. Insha Allah habeen dambaan ka hadli doonaa imaamada iyo waxa ay ka rumaysan yihiin.
Ibnu Saba wuxuu ahaa ninkii arrimahaas iyo arrimo kaloo lamid ah ugu horreeyey bilaabay. Saxaabada oo la duro oo wax laga sheego oo Cumar iyo Abubakar gaalay ahaayeen la yidhaahdana Ibnu Saba baa ugu horreeyey, waana usuusha caqiidadooday ka mid tahay oo waxyaabaan caawa taaban doona ay ka mid tahay. Caawa insha Allahu tacaala waxaan taaban doonaa afar arrimood waxay ka rumaysan yihiin. Arrinta koowaad, shiicadan qur-aanka ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Kitaabkan qur-aanka ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Shiicadu saxaabadu maxay ka qabaan? Saxaabadii nabigu markuu dhintay, saxaabadu ma islaam bay fidiyeen mise way gaaloobeen oo gaalnimay fidin jireen? Su-aashaa jawaabteeda waxay ka yidhaahdeenna insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Shiicadu waxay ka yidhahdeen Cali baa soo noqon doona, maxaa looga jeedo iyo Cali sababtu u soo noqon doona iyo ujeeddada ka dambaysa, markuu soo noqdo muxuu samayn doonaa, waxay iyagu ka yidhaahdeenna insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Saddexdaasaan marka hore asaas ahaan uga hadli doonaa. Haddii insha Allahu tacaala oo waktigu intaa ka badan aan helana qaybo kale aan ka hadli doonaa, laakiin intaba waxaan ka horraysiin doonaa shiicadu Ilaahay maxay ka rumaysan tahay cilmigiisa, Ilahay wax walba inuu og yahay iyo inaanu wax walba ogeyn maxay ka rumaysan yihiin. Markaan ka hadlayo si aan la dhin waana la dulmiyey, waxa ay rumaysan yihiin kutubtoodaan ka soo gurin doonaa. Haddii la yidhahdo qofka waxaasuu rumaysan yahay, qolyihii ahlu sunnaha ishayeen baana ka soo sheegay, baana ugu been abuurtay baa la dhihi karaa. Waxa aan sheego kitaabka iyo juuska iyo safxadaan idiin sheegi doonaa. Kutubta aan ka soo qaadayo kutubtooda ah, kitaab kasta maaha. Waxaan soo xiri doonaa oo idiin sheegi doonaa abwaabta cilmiga ee kala duwan kutubta ay ka qoreen, kutubta agtooda ugu qiimaha badan ee iyagu ay yidhaahdeen diinta iyaga kutubta ugu qiimo badan weeye baan ka soo xigan doonaa madhabkooda. Annaga ahlu sunna haddaan nahay, madhabka iyaga waxaa laga soo xigan karaa Saxiixulbukhaari bay saa ku taallaa, Saxiixu Muslim bay saa ku taallaa, Sunan Abi Daawuud bay saa ku taallaa. Kutubta iyaga Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo Tafsiir Tabari iyo Ibna Kasiirka u ah baan ka soo xigan doonaa. Kutubtaan ka soo xigan doona haddaba cilmi tafsiir waxaan soo xigan doonaa, kutubtaan ictimaadi doonaa waxaa ka mid ah ilaa lix kutubtooda ka mid ah: kitaabka la yidhahdo Tafsiir Alqummi ninka la yidhaahdo, Tafsiir Alcayaashi ninka la yidhaahdo, Tafsiir Furaat kitaabka la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Tafsiir Saafi la yidhaahdo, Alburhaan fi Tafsiir Alqur'aan kitaab la yidhaahdo, Mir'aat Alanwaar wa Mushkaat Alasraar la yidhahdo. Saddexna raggoodii horaa iska leh, saddexna ragga hadda joogay xilligaa iska leh. Si aan u caddeeyo mabaadiida aan ka hadlayaay kuwii hore iyo kuwa dambe inay soo mid yihiin. Tafsiir Alqummi waxaa iskale nin la yidhahdo Caliy bn Ibraahim Alqummi. Markay ka hadlayeen muqadimada horudhaca kitaabkaas waxay ku qoreen iyagoo leh aslu usuuli tafaasiiri cindana, tafaasiirta usuushoodoo dhan kitaabka aabbaha iyo hooyada ehe laga soo xigta annaga salka waa isaga wey. Muqadimada tafsiirka Qummi safxada 10aad ka raadi haddaad u baahato. Sheekhooda loo yaqaana xilligan loo yaqiinay hadda uu dhintay Alimaamu Alakbar oo Khumeyni markuu Iiraan marjaca ka ahaa, Ciraaq oo dhan marjaca u ahaa, Abulqaasim Alkhuwi la dhihi jiray, baa wuxuu leeyahay kitaab uu leeyahay isagu oo la yidhahdo Mucjamu Rijaali Alxadiid, juska koowaad safxada 63aad wuxuu ku leeyahay isagoo tafsiirka Qummi ka hadlaya, waxa uu yidhi: walidaa naxkumu biwafaaqati jamiici mashaayikhi Caliyi bni Ibraahim Alqummi aladiina rawaa canhum fii tafsiirih. Saas darteed waxaanu xaqiijinaynaa culimmada uu ka wariyey Qummi kitaabkiisa tafsiirka oo dhan inay raggooda siqaada la aaminsan yahay, lagu kalsoon yahayiin. Haddaba kitaabkaasi waa kitaab agtooda ku weyn wey. Waxay yidhaahdeen Qumiga laftiisa kaana hiqatan fi lxadiisi habtan muctamadan, nin lagu kalsoon yaho la cuskan kara wey. Waxaad ka raadaysaa kitaabka Rijaal Najaashi safxada 197. Waxaa kaloo yidhaahdeen sida uu sheegayo ninka la yidhahdo mujtahidiintooda mucaasiriinta Aqaa Basrak la dhihi jiray, kitaabkiisa la yidhahdo Dariica ilaa Tasaanif Shiica, waxa uu ku leeyahay juska afraad 302 safxada ah: kaana fii casri alimaami Alcaskari.